2 maalin ka hor ayay ciidamada booliiska magaalada Cadaado howlgallo ay ka sameeyeen deegaanka Ballisonkor kusoo qabteen laba eedeysane oo lagu soo qabtay laba qore oo AK-47 ah, 17 kartoon iyo hal jawaan oo khamri ah, kuwaasi oo mar hore looga digay dadka in aan la soo gelin karin deegaanada Galmudug hubka iyo waxyaabaha maanka dooriya. Maantay ayaa maxkamadda degmada Cadaado gudagashay dhegaysiga dacwadda loo soo jeediyey labadan eedeysane, waxaana eedani ku soo oogay taliyaha saldhigga magaalada Cadaado, laba xidigle Maxamed Cadceed.
Anigoo ah laba xidigle Maxamed Cadceed Cismaan, matalaya xafiiska guud ee xeraalinta Galmudug. Ujeedda eedeyn: si waafaqsan qodobka 71aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waxaan eedeynayaa laba nin oo kale ah: 1, eedeysane Xuseen Axmed Cabdulaahi ina Sahro Siciid Barqadle, 25 jir ah, ku dhashay Galinsoor, degan Galinsoor. 2, eedeysane Xasan Xuseen Cumar ina Istaahil Maxamuud Cadceed, 27 jir ah, ku dhashay Gaalkacyo, degan Gaalkacyo, kuna xiran saldhigga booliiska degmada Cadaado. Waxaan ku soo eedeynay qodobka 342 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxay wadeen eedeysanayaasha sare ku xusan qamri gaaraya 17 kartoon iyo hal jawaan, waxayna ku wadeen gaari nuuciisu yahay Probox.
Guddoomiyaha maxkamadda degmada Cadaado, Cabdicasiis Ciise Cali, ayaa weydiiyey eedeysanayaasha inay galeen dembiga lagu soo eedeeyey. Markay khirteenna waxa uu ku xukumay hal sano oo xabsi ah.
Eedaysane Xuseen Axmed Cabdulaahi aawe? Istaag. Waa lagu soo eedeeyey, waxaa laguu soo eedeeyey in laguu soo qabtay adiga oo wada gaari Probox ah kuna wada khamri deegaanka Ballinsonkor. Eeddaa lagu soo eedeeyey waxaad uga jawaabi kartaa eeddaas waan galay iyo ma gelin iyo dood sharci ayaan ka qabaa. Maxkamadda waxaa u caddaaday in eedaysanayaasha labada eedeysane ee sare ku xusan ay yihiin dembiilayaal galay dembiga lagu soo eedeeyey. Sidaa daraaddeed maxkamaddu waxay ku xukuntay eedeysanaha koowaad Xuseen Axmed Cabdulle iyo eedeysanaha labaad Xasan Xuseen Cumar min hal sano oo xabsi ah. Sidoo kale maxkamaddu waxay ku xukuntay gaariga iyo hubka ay siteen ganaax dhan $500. Waxaa kaloo maxkamaddu xukuntay in la burburiyo dhammaan khamriga ay sideen. Xukunkaa waxaa loo cuskaday shareecada Islaamka.
Xukunka eedeysanayaasha kadib ayaa guddoomiye ku-xigeenka degmada Cadaado, guddoomiyaha maxkamadda, taliyaha saldhigga degmada Cadaado iyo mas-uuliyiin kaleeto waxa ay duleedka magaalada Cadaado kusoo gubeen dhammaan qabriga lagu qabtay eedeysanayaashaasi. Jaylaani Xasan Cusmaan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Cadaado.